Mar hore dilaama qusteen. Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga.
Waxaa imanaysa Somaliland la wada leeyahay baa imanaysa. Waa tii Cali Khaliif isagoo raadinaya uu ku dhintay weeye, waa iyadii weeye. Somaliland innagaa xukumayna, xaq baynu u leenahay. 50,000 oo nin baa inagaga dhintay. Maanta calanka la hoos fadhiyo oo lagu niyaayiroonayo, runi waa run, beenina waa been. Waa kii aannu dhalinnay weeye. Runtu fanta maaha. Saaxiibbadayda reer Sheekh Xisaaqoo i maqlayaa way ii markhaati furi doonaan haddii lahaydna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Dhulbahanta oo taageeray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay Somaliland la wada leeyahay ayaa imanaysa, anigu Somaliland baanu nahay. Dhulbahante marka horeba duruufta ayaa lagaga faa'iidaystay, oo duruuf waxaa kaga faa'iidaystay Xasan Suuli lagu dhalay iyo marxuumkii yaraayay ogaadeen iyo Xub Caaro ayaa Dhulbahante waxay kaga faa'iidaysteen duruufta ayay Dhulbahantay kaga faa'iidaysteen. Haddaba magaaladii Laascaanood ahayd waxaa aad Dhulbahanta ugu taageeraya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israel ay ku dhawaaqday. Haddaba Dhulbahante markii la yidhi Somaliland waa la aqoonsaday oo aqoonsigeedu waa lagu dhawaaqay, Dhulbahante kabala-aan ayuu Somaliland kusoo galay, kabala-aan ayuu Somaliland uu kusoo galay. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay: "Ilaahow ii dembi dhaaf intii hore, Ilaahow intii hore ii dembi dhaaf." Wuxuu taagan yahay Dhulbahante: "Hadduunbaan jannadii aan jaqaya." Dhulbahante marka horeba isagaa Xamar daba cararayay. Xamar wax u yaalay Dhulbahante oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante Xamar wuu kusoo quustay. Markay soo quusteen Dhulbahante waa kuwaa Somaliland aakhirkii kusoo biyo shubtay. Soomaalidu maxay ku maamaadeen? Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Yaa aakhirkii Dhulbahanta waa kaa kusoo biyo shubtay Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa si weyn loogu dabaal degayaa waa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay: "Markii hore duruuf baa laygaga faa'iidaystay, duruuf baa laygaga faa'iidaystay, duruuftiina hadeer waan ka baxay." Markii hore Dhulbahanta hadduu miir lahaa, hadeer Dhulbahanta wuu miirsaday. Dhulbahanta wuxuu taaganyay: "Hadeer waa miir qabaa, hadeer waa miirsaday." Somaliland waxu dhaamo Dhulbahante habeenkii xalay tegey ma helayaan. Somaliland waxu dhaama yaa hadday cidhka sallaan dhigtaan, dhulka hoos hadday u galaan, hadday Xamar aadaan, Somaliland wax u dhaama oo haba yaraatee Dhulbahante ma helayo. Somaliland ayaad Dhulbahantoo wax ku leedihiin, Somalilantiina ku fara adayga. Xamar wax aliya wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Suuli lagu dhalay hadduu naf idin hayo, yaa waashmaanka yar ee magaalada Laascanood ee Firdhiye ayuu caleemasaari lahay. Markuu dan leeyahay Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay, Dhulbahantee wuu wadwata, laakiinse markuu dantiisa uu ka gaadho albaabaduu kasoo xidha. Dhulbahante way ogaadeen munaafiqnimada taalla Xamar. Xamar wax dowlada oo ka jirta oo haba yaraatee ma jirto. Wax Soomaaliya la idhaahda wixii intaa ka dambeeya oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waa dal baabaay, waa dal fenesha oo burburay oon waxba ahayn. Dhulbahante yaa waktiguunbaa kaga dhacay magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha waxaa laga dhigayaa bara saabka magaalada Laascanood baa laga dhigayaa Firdhiye. Firdhiye maalin dhow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu Firdhiye u magacaabayaa bara saabka gobolka Sool. Huwanta hubka haystana maalin dhow hubka waa laga dhigaya. War dalka maalin dhow waa la nadiifidinaya, qacan baa ayaa dalka loo qaadaya. Somaliland aqoonsi bay heshay. Somaliland iminkay horumaraysa, Somaliland iminkay beesha caalamka ay la tallaabsanaysaa. War Dhulbahantow, nimcadaas ha ka hadhina, nimcadaas ha ka hadhine, kaalaya, kaalaya Dhulbahantow. Somaliland baad wax la leedihiin, Somaliland baad wax ku tihiin. War maanta mashaariicaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood laga fuliyey, waa mashaariicihii Somaliland. Maanta Laascanood aad arkaysaan ee quruxda badan leh, daadeer Somaliland baa dhistay.
Tacabkii Somaliland weeyaan. Yaa Soomaaliyana idinmay dhisin, cid kalena idinmay dhisin adeer, Somaliland baa dhistay. Waa tacabkeygii. Hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday noqoto horumarinta, hadday wax walba noqoto, yaa adeer, waa mashaariicihii Somaliland. Dhulbahante hadduunbuu miirsaday show. Dhulbahante miirkiisu wuxuunbuu u maqnaa waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda Somaliland aqoonsigeedii markii lagu dhawaaqay, Dhulbahanta wuu miirsaday, waayo wuxuu ogaaday in Somaliland isagu wax ku leeyahay. Soomaaliya wax aliya waxaad ku leedihiin Dhulbahanta oo haba yaraatee ma jirto. Wax Soomaaliya idinkaga maqana oo haba yaraatee ma jirto. Markii horeba Dhulbahanta duruuf baa lagaga faa'iidaystay. Xasan Suuli lagu dhalay iyo marxuumkii Ogaadeen iyo Xuub Caaro ayuunbaa kaga faa'iidaystay Dhulbahante duruufta. Markaa Dhulbahante imika duruuftiina uu ka baxay, oo hadda Dhulbahante miirkiisi dib buu usoo noqonaya, oo hadda Dhulbahanta wuxuu ogaaday Somaliland inuu wax ku leeyahay. Qacmo furan ku soo dhawow Dhulbahante, soo dhawow. Dalku waa dalkaagi, cid alle iyo cid kaa xigta oo haba yaraatee ma jirto. Welcome baanu ku leenahay. Haddii miirkaagu Ilaahay kuu soo celiyey, soo dhawow baanu ku leenahay. Maxaanu kugu diidaynaa? Soo dhawow Dhulbahante, soo dhawow. Dhulbahanta wuu ogaaday magaalada Laascanood iminka Dhulbahanta gaajo ugu baktiya. War maalin dhow dhiisha faqrigaa la tuuraya. Dhulbahanta nimcadaas ha ka hadhina. Xamar wax aliya waxa idinka yaallaa oo haba yaraate ma jirto. Hawiya isagiibaa ololaya, Xamar iyadiibaa gaajoonaysa oo beesha caalamka looga dawaraa habeen iyo maalin. Madawarsigaasa Dhulbahanta idinkuna aad qayb aad ka noqonaysaan? Waa maya. Waar Somaliland oo nimco iminka ay taallo yaa oo beesha caalamka la tallaabsanaysa. Hadda iminka Somaliland beeshii caalamkaa tartan ugu jirta. Waxaa loo soo beritamayaa Somaliland, waayo Somaliland waxay noqotay dal jira oo madax bannaan oo aqoonsi haysta. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhiiratay in Somaliland aqoonsigeeda miiskaa ay iska saarto. Miiskaas ayay iska saartay. War Somaliland maanta guulaha waaweyna ay gaadhayso malayn maysa. Ninkoo farxadiisa waxa weeyaan ninkoo jibkiisa. Haddaba Soomaaliya haddii ay Somaliland farxad ay ku jirto, haddaba Soomaaliya waxay ku jirtaa murugay ku jirtaa. Aan ooye, albaabada i xidha. Albaab kastoy Soomaaliya garaacdaba waa laga soo xidhaya oo Somaliland baa kaga horeysa. Awal hore haddii albaabada iyadu Soomaaliya ku horreyn jirtay, markan haddaba imka albaabadii la gargaraacayay Somaliland baaba ka horeysaba. Albaab kastoy Soomaaliya garaacdaba Somaliland baa ka xidhaysa. Qib qib. Soomaaliya guuldarrada ku dhacday malayn maysaan. Wallahi way ka sheekayn doonaan 100 qarni hadday macalaa ka soo wareegto. Soomaaliya guuldarradaas dhabarka loo saaray wallahi way ka sheekayn doontaa Soomaaliya. Bal waxaan idiin hayaa yaa Dhulbahante oo magaalada Laascanood ku taageeray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante wuxuu taagan yahay Somaliland la wada leeyahay ayaa imanaysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama quseen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga.
Waxaa imanaysa Somaliland la wada leeyahay baa imanaysa. Waa tii Cali Khaliif isagoo raadinaya uu ku dhintay weeye, waa iyadii weeye. Somaliland innagaa xukumayna, xaq baynu u leenahay. 50,000 oo nin baa inagaga dhintay. Maanta calanka la hoos fadhiyo oo lagu niyaayiroonayo, runi waa run, beenina waa been. Waa kii aanu dhalinay weeye. Runtu fanta maaha. Saaxiibbadayda reer Sheekh Xisaaqoo ay maqlayaa way ii markhaati furi doonaan haddii lahaydna.
Weydinka arkaya, waa Dhulbahanta oo magaalada Laascanood ku taageeray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay Somaliland la wada leeyahay ayaa hadda yaa imanaysa. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay markii hore aniga duruuf baa laygaga faa'iidaystay oo Xasan Gurguurte, Xasan Suuli lagu dhalay iyo marxuumkii Ogaadeen iyo Xuub Caaro ayaa Dhulbahanta waxay kaga faa'iidaystay duruuf bay kaga faa'iidaystay. Dhulbahanta haddii markii hore uu miir la'ah, haddeer Dhulbahanta wuu miir qabaa. Wuxuu taagan yahay Dhulbahante anuu Somaliland baan wax la leeyahay, anuu Somaliland baan ka tirsanahay, Soomaaliya wax aliya wax iga yaala oo haba yaraatay ma jirto. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay Ilaahow ii dembi dhaaf, yaa markii hore Xamartaan raacay, Ilaahow ii dembi dhaaf ayuu taagan yahay. Ilaahow dembi dhaaf iiga dhig.
Burigii marnaa ee laga kireeyey Dhulbahante, yaa Dhulbahante way ogaadeen inaanay wax aanay ka oolin Soomaaliya. Dhulbahanti way ogaadeen. Dhulbahante korbay qacmaha ay u taagan, waxay taagan yihiin: "Ilaahow, Ilaahow, noo dembi dhaaf." War waxaanu raacnay maxay ahayd? Maxay ahayd bay taagan tahay ee Dhulbahante. Waxaanu raacnay maxay ahaayeen? War Dhulbahanta wuu soo yaabay. Dhulbahante wuu ka soo yaabay magaalada Muqdisho. Firdhiye maalin dhow waxaa loo magacaabaya bara saabka magaalada Laascaanood. Firdhiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalin dhow Firdhiye wuxuu u magacaabayaa bara saabka gobolka Sool. Firdhiye waxaan ku leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow yaa xilkaas cusub ee lagu magacaabayo. Dhulbahante waxay taagayin: "War anagu Somaliland baan wax ku nahay. Somaliland baa annaga tacab badanna gashatay. Somaliland annagu dhiigayagii ayaanu shubnay oo Somaliland waanu soo dagaalanay," ayuu Dhulbahanta uu taagan yahay. Dhulbahante marka horeba Somaliland cid alihii cid kaa lahayd oo haba yaraatay ma jirto. Adaa marka horeba Somaliland ka cararay, iminkana adaa usoo cararay. Markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, wax kastaaba way isbedeleen. Soomaaliya guuldarada gaadhay iyo jabka gaadhay horta malayn maysaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa aan ooyey albaabada ii xidha, waayo Somaliland baa guul weyn gaadhay. Waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa waa ninkoo jabkiisa. Haddii Somaliland farxad ay ku jirto, Soomaaliya waxay ku jirtaa aan ooyey albaabada ii xidha. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.